Dadka baastada iisoo badi dhaheen oo baasta loverska ah, soo aruura. Maanta baasta macaan badan aa idin soo diyaariyey. Waa baasto saldaato oo chicken lagu sameynayo. Marka hore waxaa soo isticmaaloyaa saliid. Butterka iga dhamaaday, haddaa haysatid isticmaal, caraf zaaid oo kugu sameynaya. Chickenka waxaa usoo jarjartay dhaadheer ama khaalkhaliir. Marka koo biyo kuu dhalaaya, biyaha markuu dhameysto wuu shiilmaya. Waxaa kusoo darsaday soya sauce, xawaajiga chickenka iyo BBQ, waxyaroo cusbe ah. Intaa si fiican isku soo shiilaya. Basal baaraa soo qaatay, waa ku darsanaadaa. Basal baarta haysani, midda caadiga iska isticmaal. Ani labadaba waa isticmaal, waa saa ujeediin. Gees kale kasoo shiilay, ma fahamtay? Digsi kale ima wax kale inaa wasqaysid ma u baahnid. Waxaa kusoo darsanayaa filfil, filfish cuntada way carfinay, iyo cusbo. Waxaa kaloo kusoo darsaday kabsar caleen iyo toon iyo karooto. Si fiican iskugu soo shiilaa and then ayaga dhan hal maraa isku soo walaaqa, ma fahamtay? Chickenkana geeskiisuu kasii shiilmayay. Maasha Allah, bahash markay intaan marayso waa ka dejiyey. Waxaa soo saartay bahashaan muufada lagu duwaa, an baastada ku saldaataysta. Waxaa hadda isku soo darsanaya marka dalac bilaash ah gooni usoo samaystay oo bisbaas ka buuxo iyo chickenkeyga aa soo saldaataystay oo bisbaas is so good. Baastadeedaa kusoo darsaday, waa isku soo saldaateena. Ereyga saldaata af Italian waaya maleynaa. Si fiican markaa isku soo dhex gashto, saxankeygaa soo saartay. Ugu dambeynna saan ugu soo baxay.